Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa weerar argoosi ah oo isdaba joog ah ka wada marinka Gaza, iyaga oo sii xoogeysanaya duqeynta aan loo aabiyeelinin ee ay ku wadaan dadka Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah duqeymaha diyaaradaha Yuhuudda ayay la beegsadeen suuq ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana duqeyntaasi ku dhintay ugu yaraan 50 qof oo ahaa dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha suuqaasi. Waxaase maanta sii xoogeysanaya duqeynta diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay ka wadaan gudaha marinka Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu xumeyd ee duqeynta ku socota dadka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa beegsanaya suuqyada, dhismooyinka, masaajidda iyo wixii dhaqdhaqaaqyo ah oo ay ku jiraan gaadiidka gargaarka degdega ah ee gudaha marinka Gaza ay ka wadaan. Waxaana arrintan lagu macneeyey argoosi kadib dagaal khasaare cusub ka soo gaaray oo dagaalyahanada Xamaas maalintii saddexaad ku wadaan gudaha Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in duqeynta maanta ee Yuhuudda ay ku dhinteen afar ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ee ku qabsadeen dagaalka iyo weliba dadkii gacanta ku hayay. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la go'doomiyo Gaza, lagana jaro korontada, cuntada iyo weliba shidaalka. Falastiiniyiintu waa xayawaan bini'aadam ku eg, sidaas ayaana ula dhaqmi doonaa, sida uu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeynta Yuhuudda ee marinka Gaza ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegayaa in sidoo kale Yuhuudda ay iyaguna khasaare xoog leh ay uu ka soo gaaray duqeymaha iyo weliba dagaalka foolka foolka ah ee ay ku wadaan kooxda Xamaas. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa tirada dhimashada Yuhuudda ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 600 oo qof, iyadoona sidoo kale duqeymo iyo weliba dagaalo toos ah uu halkaasi uu ka socdo. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.